Carabtoo dhan markaad eegtid, waxaad arkaysaa waddanka koobaad ee ugu saqaafo badnaa Bariga Dhexe Suuriya ahayd. Ninkii ugu hor baraarugay adduunka Islaamka ee ogaaday dhibaatadu halka ay ka jirto, Cabdiraxmaan Alkawaaki baa dhacda. Dowladdii Cusmaaniyadoo jirtuu hurdo ka kacay, uu yidhi: "War problemkayna haystaaye waxa weeye waa dictaateeriyad. Haddaan u baraarugi weyno xorriyaddu inay muhiim tahay, weligeen wax ma gaadhino." Kitaab ka qoray weyn ka qoray oo u bixiyey kitaabka Dhibaatooyinka Dictaateerka iyo Dulliga Addoonsiga. Suuri buu ahaa. Ninkii faqiihyada ugu waaweyn adduunka Islaamka, Doctor Mustafa Zarqa, Sheekh Mustafa Zarqa, wuxuu ahaa Suuri. Mustafa Subaaci wuxuu ahaa Suuri. Maxaan ku idhahdaa, rag ma soo koobi karaysa.
Rag waaweyn baa ka soo baxay.
Caqliga ugu weyn ee Bariga Dhexe ka jira, Masaarida way ka mufakiriin badnaayeen Suuriyaanku. Suuriya waddan kale waxay ka ahayd xagga baarlamanka galistiisa iyo xorriyaddana iyadaa ka horgashay adduunka Islaamka o dhan. Isku keenka Islaamka iyo siyaasaddana iyadaa kaga horeysa. Waxaasoo dhan Suuriya. Markaa Suuriya waa la joojiyey, lianna markii horeba Faransiisku wuxuu ka fikiraya in Suuriya laga sameeyo afar dowladood: dowlad buurta ah, dowladdii Duruusta, dowladdii Calawiyiinta, dowladdii Kurdida iyo dowladdii Carabta. Laakiin way horgeli wada. Suuriyiintaa fashiliyey. Suuriyiintii fashiliyey waxaa markii dambe loo keenay in inqilaab lagu qabsoo san la sameeyo. Marka maanta maxaa dhacay? Suuriyadu halkaa socota. Marka ay yimaadeen raggan gobonimo doonka Axmed Sharci hogaaminayo, diraasaa la sameeyey. Diraasada la sameeyey waxaa ka soo baxay dhowr arrimood. Number one, ninkan Axmed Sharci ninka la dhahdo, ilaa iyo wadaadadii baa ka shakiyey markii dambe. Waxay leeyihiin ninkani wuxuu isbedelay min bidix ilaa midig, ninkii la yaqaanaya maaha, isbedel weyn baa ku dhacay. Marka ninkani milow Israa'iil buuba la shaqeeyaaba.
Tuhun baa galay.
Tuhun baa galay. Milow waaba waraaqad Maraykanku wato oo cusub ya saas ayaa la yidhi. Nin waxaa jira markii Soomaaliya maxaakimtii dagaaladii Etoobiya maxaakimtu ay dhex mareen, magaciisa sheegi mayne. Nin baa Maraykanku rabay inay qaataan. Ninkii markii lala sheekaystay, isagoo isdhex fadhiya raggii jabhadii dhex fadhiya, ayuu subax yidhi: Waan kaadi tagayaa, waan soo weysaysanaya, waan soo darbi yeelanayaa." Usoo noqon.
Sidii buu ku tegey.
Ninkii waxaa la dhahdaa dahaba walam yacud baa la qoray. Weysuu ku maqaya, weli ma soo noqon ninkaas. Markaa markii dambe si kala loo arkay. Marka dowladuhu waa yaqaanaan sida qof loo samaysto. Marka ninka dad badan way ka shakiyeen. Anigu kuwa weli kuma jiro, laakiin de 40% waan haystaa shakiga, 60%na waxaan leeyahay ninka waa nin kale. Ninka marka isbedelka ku dhacay, dadkii diraasa lagu sameeyey waxaa la yidhi waa ninka badbaadin kara Suuriya. Waay, waxaa jira saddex qolo oo Suuriya isku haysa. Waxaa jira dad danaystayaal reera ah, Kurdi, Akraad, waxaan jeedaa maaragtay qoladii maaragtay Druziin, Calawiyiin.
Calawiyiin.
Qoladaasi waa reeray u dagaalamayaan. Qolo cilmaaniyiina oo u dagaalamaya dumarnimada, u dagaalamaya xuquuqul insaanka, wixii afka ay sheegaan dee.
Mabda'ooda wata.
Mabda'ooga wata, iyo wadaado aad u badan oo kala nooca iyakuna, oo maaragtay wadaadadu waa kala nooc iyakuna, waa wadaadadu ilaa shan lix oo nooc bay yihiin. Ninkani intaba uu fahamsan yahay, intiiba dhexdu u fadhiistay, intiiba faru u fiiqay. Wuxuu yihi: "Suuriya waan wada leenahay, waan wada dhisan karnaa." Akraaddii buu la heshiiyey, kuwan buu la soo heshiiyey, kuwan buu rag ka samaystay. Kuwa wadaadadii ayuu wataa, wadaadadii bikulli atyaafihim way la socdaan. Marka arrintaa markii diraasa lagu samey, waxaa ninkani mallow wuxuu noqonayaa munqidkii, badbaadiyihii Suuriya. Suuriya hadday badbaado oo Turkiguna uu badbaado, Turkiguna waxaa lagu kiciyey baryahan dambe, oo Turkiguna badbaado, waxaa halkaa ka iman doona dowlad weyn. Marka maxaa la bilaabay? In Turkigana la fashiliyo, Suuriyana la fashiliyo yaa la bilaabay. Marka maxaa lagu fashilaya Suuriya? Waxaa lagu fashilaya jabhadaa la kiciyey. Marka waxaa bilaabmay wixii markii Mursi ku bilaabmo kale yaa bilaabmay. Dhinaca kale waxaa ka bilaabmay in Ciraaq laga dhigo. Waxaa la isweydiinayaa saddex tajribo kay qaadan doontaa Suuriya: ma Liibiyaan ka dhignaa, ma Ciraaq baan ka dhignaa, ma Masar baan ka dhignaa? Ma Ciraaq baan ka dhignaa waxay ka dhigan tahay, ma waxaan ka dhignaa qowmiyado oo federalism aan u samaynaa beena?
Libiya ka dhigna waxay tahay maan dagaal inta saddex u kala goyno dhexdooda Madaxa isu gelinaa.
madaxa isu gelinaa.
Masar baan ka dhignaa, waxay ka tahay ma inqilaab baan samaynaa.
Ciidanka Israa'iil.
Israa'iil Ha, Israa'iil iyadu waxay lababa dagaalamayaan, farow ka qaaday, laakiin maxay iyadu rabtaa inuu la dagaalamo? Waa gujis gujis si ay hadhow tola u hesho sharciyaday ku qabsan karto wadanka meelo badan ku weerari karto, dadkeena ku samaysan karto, duruustiina way hubaysayba, inay dhul samayseed rabtaa.
ay ku weerari karto meelo
Marka arrimahaas oo dhan baa soo biiray, laakiin waxaa laga yaabaa in ayna reer galbeedku iminka waxay la socdaan weli Axmed Sharci. Waxay leeyihin ninkan waa nin macquula, waana nin wada dimuqraadiyad, laakiin salka ku haysa danaha dadka iyo diintooda, aan ka fogaanayn. Marka dastuurkii kontarooyinkiina way qaateen, dib bay u qaateen, oo dastuur aad u heer sarreeya ahaa oo dad nudji leh oo bislaaday ay Samey ay qoreen.
qoreen.
Markaas saan yaa Suuriya ka jirta.
Waa tahay sheekhi, jazaak Allah kheer. Update fiican weeye. Waxaan u gudbaynaa Geeska Afrika waqtiga inta noo dhiman. Ethiopia iyo Eritrea baryahan dambe waxaa lasoo tabinayaa in hub urursi fara badan uu dhexdooda ka jiro.
Sax weeyaan.
Oo laga yaabo maaragtay in labadaa wadan dagaal uu dhex maro, isku qaadaan, walow dadka qaar ay leeyihiin Abiy Axmed tabar uu dagaal ku galo hadda ma hayo, oo dagaalo badan oo qoomi ah baa ku furan.
isku qaadaan.
Marka suurtagal ma tahay dagaalkaasi inuu dhaco? Maxaase ka dhalan karaya?
Horta walaalkayba, waxaa jira geeskeena Africa laba shay baa ka maqan oo waa albaabkan ka yara gelina mawduuca. Waxaa jira had iyo jeer waa in la diraaseeyo suluuga qofka siyaasiga ah, dhaqanka qofka siyaasiga ah. Marka la diraaseeyo dhaqankiisa siyaasiga ah, waxaan eegaynaa iyaa diraaseynaya. Waa inay jiraan dad mufakiriina oo diraaseeya. Dadka mufakiriinta ee diraaseynaya waxaan eegaynaa maxay haystaan. Ya waxaan akrinay saaka maraakista fikriga think tanka la dhahdo ee adduunka ka dhisan maanta waa 6700. Ka waran?
Aad bay u badan yihiin.
Oo markas oo think tank 37% Maraykan baa leh.
37%.
Maraykan baa leh. Marka dadka Maraykanka way og yihiin suluuga Trump siduu u socdo waxaa ka dhalan karaa. Way baadhaan subax kasta, rag baa fadhiya, think tank baa la fadhiya. Think tanka magicii hore ee u naqaana ma taqaan? Waa laga bedelay. Waxaa loo yaqaanay think tanka berigii hore maraakis ulfikri. Maxaa la dhahdaa meelaha Lagu sameeyo fikirka.
baxhiga lagu sameeyo? Fikirka, ha, lagu dhis, lagu karkariyo.
Waa meelo saldhig u ah samaynta fikirka. Iminka waxaa loo bixiyey mukhtabar afkaar. Mukhtabarku waa maxay? Waa labo meesha lagu soo kariyo, laboratoire, waa labkii. Gaalada Faransi waxa laboratoire de réflexion. Waa meesha lagu soo waa lagu soo eegaa. Adiga dhan waxaa lagu saarayaa Microscope baa lagu saaraya.
microscope.
Qaarkood waxay u bixiyeen khazaanu afkaar, waa kaydkii weynaa ee fikradaha lagu ururinayay yaa loo bixiyey. Ya waa laboratoire, waa magacii lagu wataa, laakiin waa meesha meelaha afkaarta lagu ururiyo. Meelahaas annagu ma hayno Geeska Afrika. Dhowr meelood baa Addis Ababa ka jirta, Kenyana meelaha ka jira, laakiin meelo waaweyn ma hayno. Taasi waa midda kooda. Ma garan karno halkee loo socdaa, Geeska Afrika ugu socdaa. Marka taasi waa suluuga ninka siyaasiga ah, ma hayno. Midda labaad, taariikhdeenna siyaasiga ah ee dagaaladiina soo dhex maray maxaa keeni jiray, iyadna kuma noqono. Soo waxa garatay maaha? Labadaa markaan eegno, Ethiopia dagaalka maanta ka dhacaya iyo Eritrea isku soo hub urursadeen ma dhici karaya mise ma dhici karaya? Soo.
Saasay ahayd, ha.
Okay. Waxay leeyihiin aqoonyahan fara badan dagaalka uu dhici karaya. Maxaa keenaya marka dagaalku dhaco? Waxaa keenaya, waxay leeyihiin, dhaqanka Axmed Abi, dhaqankiisa siyaasiga ah Axmed Abi marka la eego way keeni karaysaa bay leeyihiin. Laba, waxaa keeni karaya dhaqanka odayga la dhahdo Asiyaas Afwerki, isagana dhaqankiisu Uu keeni karaya.
uu keeni karaya.
Marka dhaqanka siyaasiga ee labada nin waa in diraasa la saaro. Waxay nooga baahan tahay inaan maalin aan oranno, inaan shan nin intaan soo qaadano oo siyaasiyiinteena Geeska Afrika ah inaan tashriixino, inaan gowracno, qallo, oo nin walba suu u fikiraa.
Waa dad dictators oo dagaalka jecel.
Waa kaas.
Dhaqankooda.
Dhaqankooda. Arrinta labaad, Etoobiya suluuga ninka siyaasiga ah waxay ahaan jirtay problem gudaha hadduu jiro dibadda geeye.
Weligeed Ethiopia saa jirta. Si aad u ilaashatid kursiga una ilaashatid dadku inay midoobaan, maxaa la samaynaysaa? Dagaal dibadda geli. Wuxuu iman karaa inay midnimo maanta ma dhici kartaa? Waa su-aal kale iyado, laakiin saasay u fikiraan, dhaqankooga saasay u fikiraan.
Kaarka wadaniyaddu rabaa inuu ciyaaro.
Iyo inuu isticmaalo rabaa. Arrin saddexaad oo muhiima jirta. Ninkani laba goor baa warar laga qaaday Abi Axmed isagoo hadlaya, isagoo oo fadhiya waraa alkawaaliis, xagga dambe fadhiya. Wuxuu yidhi jabhaddii Tigreegu khaladka ugu weyn ee gashay waxa weeyaan inay Eritrea xorintiiso. Marka waxaa kutusahay inuuna aaminsanaynba inay Eritrea dowlad xora tahay, in la soo ceshay inay muhiim tahay. Ya waxaa la idhahdaa waa malakiyatun aksaru min almelik. Ninkani Itoobiyadii runta ahayd kamid ma ahaan jirin, ma ahaan jirin, maxaan ku dhahdaa, Amxaar iyo Tigrey iyo waa Oromo. Laakiin wuxuu u fikirayaa sidii Amxaarka. Caqligiisa markuu fikirayo waxaa la dhahdaa, marka la taxliilinayo, waxaa la dhahdaa waa insaan eeg, waa insaan oromi jasadan, amhari fikran. Markuu fikirayo Amxaarka Rumaysay dowladdii weyneed Etoobiya rumaysayaan.
Fikirka Amxaarada iyo leeyahay. Ethiopia Alkubra.
Etoobiya alkubra. Wuxuu ku leeyahay sidee loo bixiyey Eritrea. Arrinta kale, had iyo jeer wuxuu ku celceliyaa sidii shirkii uu baarlamaanka u qabtay, suurtagal maaha Etoobiya inay noqoto bilaa maxay?
Bad.
Bilaa bad. Manfad baxriya waa inay hesho. Wuxuuna yidhi waa qadiyatu xayaat wa mowt, waa geeriyo nolol.
Policy bay ka tahay.
Policy bay ka tahay. Saas daraaddeed iminka waxaa soo baxay warar odhanaya Soomaaliya kama heli karo meeshay doona ha noqoto bad uu dego, weligiiba fadhiyo, jabhada ku kici doona, laakiin halkan baa uga fudud. Marka dagaalka xataa istraatiijiga meesha la dhigay waa in lasii maro dhulka Canfarta la maro oo maaragtay Casab iyo haggan la goosto. Waa dagaal istraatiijiya oon sheegi doono markaa dambe.
Insha Allah.
Okay, intaasi markaad eegtid dagaalka maxaan odhanay? Waa dhici karaa. Ninka Afawarkana isaga wuxuu u fikiraa in uu maanta wuxuu haystaa laba fursadood Afawarka. Alfursatu lula waxay Etoobiya ku dhex jiraa, dhul badan oo Etoobiya ka qabsaday weli ciidankiisa way fadhiyaan. Abiy Axmed baa ilaa 30,000 oo ciidana fadhida, wayna ka baxaan ciidamada ajaanibkii wey. Arrinta labaad uu haysta waxa weeyaan waa waraaqada ah in Etoobiya gudaheega la isku hayo oo Tigreegii ninkii xakumayay gobolka Tigreegu uu socdo Addis Ababa tagay, u baxsaday. Yaa marka gobolka Tigreega xukuma? Jabhaddii baa xukuntay. Amxaarkuna shibhu mustaqil weeyaan, xoroo kale ayuu yahay. Itoobiyada lagu leeyahay dowladda Etoobiya jirta waxay ka jirtaa waa waxaan wadan gobolka Amxaarka iyo gobolka Tigreega ahayn. Oromadana naftiisu maxaa ka jira? Buuq baa ka jira. Iminka Etoobiya gobollo badan waa bila koronto. Waxaa la qarxiyey meeshii koronto. Yaa qarxiyey? Oromaa qarxisay oo wax yeeshay. Marka waxaas oo dhan wuxuu kutusayaa in aynan fursad badan uu haysto ninka la idhaahdo Afawarke. Marka Dagaalku hadhankaa wuu dhici karaya.
Afawarki, waa tahay. Waa suuragal.
Laakiin dagaalku ma dhici karayana iyadana waa sinood kale, waan taxliilin doonaa insha Allah.
Waa taxliilin doona insha Allahu tacaala. Waa tahay. Booqasho deg deg ayuu Abiy ku aaday Jabuuti. Marka booqashadaasi maxay salka ku haysaa, muxuuse raadinayay?
Horta Abiy Axmed Jabuuti booqasho ku tagay. Booqashadaas waxay leedahay shan arrimood marka diraase cilmiya la sameeyo. Marka koowaad waxaad eegaysaa iyaa la socday booqashada. Waxaa la socday wafdiga la socday maxay ahaayeen? Canfar iyo Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Canfarta madaxweynayaashoodii Yaa la socday.
yaa la socday.
Waxaa la socday wasiirkii maaliyadda Axmed ee Soomaaliga ahaa. Waxaa la socday Aadan oo ra-isul wasaare ku-xigeenkii ahaa. Waxaa la socday dadkaas Soomaalida u badan ayaa la socday. Marka dhinacaasi dad kale way la socdeen, waan eegayna. Waxaan leenahay waxay ahayd booqasho macnaheegu uu yahay Etoobiya hadduu dagaal ka dhaco, dagaalku waa inuu noqdo Cushitic iyo Semitic. Waa ila fahantay?
Qorshe iyo semester.
Ha, waa Oromada, Canfarta, Soomaalida, waa dadka waa isku reer baa dhaqdaa.
Kushitiga ha.
Semitiguna waa Xabashida iyo Tigreega iyo Eritreyaga iyo waxaas.
Xabashida iyo qolyahaasi. Inuu udhexeeyo.
Inuu u dhexeeyo. Marka dagaal qawmi ah oo sare Inuu ka dhigu rabaa.
inuu ka dhigo.
Marka Jabuuti inuu tago macnaha Canfar iyo Soomaaliya hadday isdiriraysay, no, inay isdiraan maaha, waa inay noqdaan qabiil qoraatay. Qabiil qorataa dhahay Oromo waa qabiil qoraatay. Waxayna soo weerarayaa kuwii buurta dul joogay, waxay doonayaan inay annaka soo weeraraan. Marka macnahaas oo kale
Tigreega Amxaaradan iska celino.
Oonan dee la sheegayn. Macnaha labaad ee ku jira waxa weeyaan, dagaalku marka uu iminka dhaco, waxaa la isticmaali doonaa waxa weeyaan waa Canfarta iyo Soomaalida in halkaa la maraa la rabaa. Qaxootiga hadday Canfartu soo qaxootiyoodo, dagaalkii Soomaalida dhex maraya waa inay Soomaalida soo dhaweeyaan. Arrintaasina waa ka mid bay tahay booqashada. Waxaa kaloo booqashada ka mid ah, haddii ay Canfarta iyo Soomaalida dhulka ay isku hayaan inay Jabuutina ka qayb gasho, in aan la idhaahdo dhulkani sidii loo maareyn lahaa oo Soomaalidana loola hadli lahaa, Canfarta loola hadli lahaa, oo Jabuuti iyo Etoobiya ay isla maareeyaan. Arrintaasi waa ka mid weeyaan. Arrin kaloo muhiima ayaa jira. Dagaalka markii la hadal qaaday inuu dhaco, dagaalka 90% hubka Etoobiya wuxuu soo maraa dekedaha Jabuuti. Dekedaha Jabuuti markuu soo marayana waxa weeyaan habeenkii baa la xambaaraa, si baa Jabuuti u maareysaa, Eritrean indhahay ku haysaa. Adduunku ninkuu isbedelay, waxaa soo baxay diyaaradaha aan pilotka aan ahayn. Waxaa laga yaabaa hubkaas oo jidka socda inay Eritrea garaacdo, diyaaradaha aan pilotka ahayn oo aad ay usoo gadatay iminka. Soo ilama socotid?
Jabuutina marka xatman dagaalka dhinac bay
Mar may Jabuuti dagaalka hadduu dhaco waa inay Etoobiya raacdaba.
Saasay ku gelaysaaba.
Saasay ku galaysaaba. Awaltu dhexaadnimadu way ka baxaysaa. Marka Eritreana way ka argoosanaysaa. Marka wuxuuna yidhi oo hadal rasmi ah, Afawarqi wuxuu yidhi dowladda yari hadday ka qayb gasho dagaalkaasi way u calaacali doontaa. Marka Abi Axmed wuxuu wadaa inuu dagaalka gesho dowladda Jabuuti uu ku gashaa ina hubka meesha ay soo marayaan. Arrintaasina waa arrin kaloo muhiim weyaan. Arrin kaloo kasii muhiimsan baa jirta, arrinta jidka waxaa jirta boorka ama dekedaha Jabuuti. Waxa weeyaan dowladda Etoobiya waxay ka ashkatoonaysay ilaa iyo 2 sano, 3 sano, saddex shay bay ka ashkatootaa. Waxay ka ashkatootaa tabaatu ilcamal, shaqadu inay aayar u socoto oo Etoobiya si fiican loogu adeegin. Waxay ka ashkatootaa inay qaali tahay. Waxay ka ashkatootaa inay radaa'a ku jirto, maaragtay, xumaan ay ku jirto serviceka.
Quality uusan lahayn.
Quality ahayn, tartanada la gali karayo. Markaa naga hagaajiye ahayd. Sidaa daradeed saaka waxaa soo baxay sida LVD idaacad la yidhahdo reer Jabuutiya iyo waraaqad lasoo saarayba, waxaa lasoo saaray ninkii xakumayay dikadda shaqadii in laga eriyey. Isagaa markaa laga dhigay daxiya, shaqadii waa laga eriyey. Maxaa shaqada looga eriyey? Nin kalaa la magacaabay, laakiin magacawga ninkaa kale iyo ninkan maxaa la dhahdaa
La ceyriyey.
La ceyriyey, laga eriyey shaqada, waa dagaal aqalka madaxtooyada ka jira oo ciyaalka madaxweynaha iyo xaaskiisa iyo ay isku haysteen madaxweynuhu. Dagaalkii unbaa maanta loo macnaystay inaad tan ninka waxaa laga dhigay daxiya laga dhigay, ninka shaqada laga eriyey markaa. Laakiin arrinta muhiimkii wax weeyaan arrinta dikadu lafdhabar bay ka ahayd. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan, yani isleeyahay booqashadu istaraatiiji bay ka ahayd ninka Abi Axmed inuu meesha ku tago. Waxaa la socday saddex qolo oo kale oo ahayn kuwa. Waxaa la socday mukhaabaraadkii, sirdoonka Etoobiya la socday, ciidamadii baa la socday, ciidamadii Etoobiya ayaa la socday iyo wasaaraddii maaliyadda iyo baac mushtarka. Marka macnaha waxa weeyaan in laxdad ka gaadhsiin ah, wax ka gaadhsii ah iyo iyaduna ahaydoo in si amniya iyo si caskariya iyo loo heshiiyo, si maaragtay baac mushtara in su-aalaha laga dhigo. Laakiin waxa oo dhan wuxuu ku xilan yahay dagaalka Etoobiya iyo Eritrea.
Sida uu noqdo. Waa tahay. Dagaalkaas haddaan dib ugu noqono, kaba soo qaad dagaalkaas ugu dhacay Etoobiya iyo Eritrea inay madaxa isdaraan, saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karayaa marka mandiqada guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti?
Horta dagaalku hadduu dhaco oo anagii lahayn 50% u dhici karaya, mana dhici karayna. Waxaa keenaya mataqaanaa wax kalaa isna keenaya sinaroodkaan waan ku socnaaba.
Waan ku soc
Waxa diidi karaya waxa weeyaan wadanada reer galbeedku ma ogola dagaalku inuu dhaco. Abi Axmedna ma qaadi karaa tallaabo aan la ogolayn, gaar ahaan Maraykanku la ogolayn iyo wadanada reer galbeedku. Wadankan la yidhaahdo Eritrea wuxuu gacan sar leeyahay Shiinaha iyo Ruushka, wuxuuna rabaa inuu Shiinaha Ruushka meesha keeno. Isaguna Abi Axmed waa reer galbeedka. Kii ku horreeyey Meles wuxuu ahaa Shiine, waxaana u dhintay loo dilay waa Chinaha ahaayeen. Cudur baa cudur waxaa qaaday.
Waa la duray.
Waa la duray. Ninkana waxa weeyaan tii buu arkayaa, ma rabo inuu mukhaabaraadna u ahaa inuu khaladkii galo. Marka galbeedka kama baxsado, Chinaha iskuma sii daayo.
Laakiin dowladda Eritrea waa China iyo Ruush bay la socotaa, waana waxay ka baxday cilaaqada ay la leedahay Shiinaha iyo Ruushka, saaxiibnimo ay ka baxdo, xulufay gashay imika inay saldhigyo siisa xitaa iyo rabtaa. Dhinaca kaleetana maxaa ka jira? Waxaa ka jira Ha, waxaana rabtaa dowladda Eritrea wax ka saaro cuslada dowliga ku jirta ee maaragtay ee goorida loo xidhay ee caalamiga wax ka saaray doonaysa.
Reer galbeedka.
Shiinaha u ballan qaaday inuu kolba in yar ka soo saari doono. Okay, dagaalkaasi marka iyadana Chinaha iyo Ruushku may ogol yihiin dagaal ka gasho? Waa arrin muhiim weeyaan. Arrinta kale waxaa jirta Imaaraadka cilaaqada uu la leeyahay labadaba waa cilaaqa cajiiba. Eritreana xidhiir buu la leeyahay, Itoobiyana xidhiir buu la leeyahay, laakiin xidhiirka Etoobiya la leeyahay waa didda Masar. Wuxuu la dhisaa webiga Neel, sadka yuu la dhisaa Etoobiya. Eritreana xidhiirka uu la leeyahay wax weeyaan waa badda cas, Laaqista uu laaqayo.
Badda.
Markaasi iyadana taasina fasax ma haystaa. Waa arrimaha keenaya inuu dhici waayo dagaalka. Laakiin dagaalka hadduu dhaco maxaa dhacaya? Su-aashu waa taas weeyaan.
Su-aasha taa wey, saameynta ku nagu yeelan
Saameynta uu ku yeelanaya Geeska Afrika oo dhan maxay tahay? Horta waxaad ogaataa dagaalku hadduu dhaco saddex arrimood baa dhacayaba. Number one, waxaa dhacaya Etoobiya inay burburto. Etoobiya heshiis dagaalka u wada galayso. Tigreegu markii hore waxay Etoobiya iyo Eritrea ku heshiiyeen laynta Tigreega ahayd, ka takhaluska Tigreega. Waxaa loo bixiyey guurkii maslaxadda. Guurkii maslaxaddu 5 sano kadib waa dhammaaday. Tigreeguna iminka guurkii maslaxaddu la galaya maaragtay, Eritrea la galaya.
Eritrea.
Amxaarkuna guurkii maslaxaddu la galaya, isagoo Abi Axmed laga horjeedo. Marka meeshan waxaa isku haya wax weeyaan waa caduwu caduwi sadiiq, caduwu caduw sadiiq. Adiga cadowgaagu waa saaxiibka aniga.
Cadow waa Saaxiibkayga, ha.
Ha, marka maxaa lagu saaxiibaya? Ma aha istaraatiiji, ma aha xulufo, ma aha dan. Waxaa lagu saaxiibaya waa tactic.
Maslaxa markaa taagan.
Waa tactic. Waxaan u bixiyay anigu ramaal mutaxarik weyaan. Waa carro dhaqdhaqaaqaysa un marka oo meel u dhaqaaqaysa aan la garanayn. Arrintaasi waa muhiim weyaan. Arrinta labaad ee kaleeto waxa weeyaan dagaalku hadduu dhaco waxaa laga yaabaa in uu keeno wixii ka dhacay Suudaan oo dowladda dhexe burburkeeda uu soo degdego. Taa hadday dhacdo markaa maxaa dhacaya? Khutuuradu waa taas weeyaan, wax kale maaha. Ay dowladuhuna ka sheekeyseen. Waxaa inaga maqan tigtanya, inaga maqan inaan wax ka sheekeysana ahayd. 100 malyan oo soo dhaqaaqday halkay tagayaan?
Qaxootiya.
Oo qaxootiya. Gudahan way ku qaxootiyoobayaan, wadamada jaarka way ku qaxootiyoobayaan.
Wadamada deriskana Aadaya.
3 malyan, 2 malyan hadday Jabuuti tagaan waa khalaas, waa dhamaatay.
Way la wareegayaan Jabuuti.
Wadamaya ma baqaadi kartaba. Somaliland oo dowladda imika sheeganaysa hadday kusoo dhaqaaqaan 5 Malyan ama 1 malyan ma dhaqaaqi karayso.
Hal malyan.
Puntland ma qaadi karayso dowladdaas, Soomaalida kale ma qaadi karayaan. Marka annaga ta inoogu daran waxa weeyaan haddii uu dagaal dhaco oo dowladdu ay furfuratay burburto, qaxootigaasi wuxuu noqon doonaa waa ma'aasi aad u badan. 7 malyuun oo qaxootiya oo Suudaana yaa Masar gashay, laakiin Masar way liqday.
Maadaama dad Carabna ay ahaayeen, Masarna ay dowlad weyn tahay.
Dadkii lacagta lahaabaa Masarna tagay.
Dadka lacagta lahaa baa tegay, dad lacag horaan hanti ku lahaa baa tegay.
Hanti baa taa. Marka aqalay iibsadeen, guryo iibsadeen, way degeen. Dadku isku eeg yihiin, waa sida maaragtay Lama kala garanayo.
Lama kala garanayo.
Waa sidii qaxootigii markii gobolka Ogaadeenaya markii dagaalka ka dhacay ee Soomaaliya tagay ama Jabuuti yimiday, dadkii way iska wadaniyoobeen, lama kala iminka reer Soomaaliya ka yimid lama garan karo, leanna dadka waa islahaayeen.
Soomaaliya waadeen.
Adeerkii baa jooga, adeerkii baa jooga, abtigii baa jooga. Qaxooti ma dhicin ee waxaa dhacday reer utag baa dhacday, dadkiisiibu u tagay qof. Laakiin tani saas ma dhacayso. Marka taasi koowaad waa taa weeyaan. Arrinta labaad ee halista iman doonta waxa weeyaan dagaalku hadduu dhaco waxaa la isla geli doonaa xuduudo kale. Jabuuti baa ka mid a xuduudaha la isla geli doonaa. Marka xuduudaha la isla galo, dagaalkaasi dhinaca cirka iyo badda iyo dhulkaba intaba taasiir buu keeni doonaa. Maxaa markaa iman doonaa? Xuusiyiintii baa laga ashkatoonaya, mid kalaa imanaysa laakiin badda cas iyadna way iman doontaa. Arrinta saddexaad ee ugu muhiimsan wax weeyaan hadduu dagaalku dhaco maxaa ay ku yeelanaysaa saameyn Geeska Afrika? Waxay ku yeelanaysaa saameyn Geeska Afrika. Suudaan burbur way burburtay, Itoobiyana way burburi, Eritreana way burburi. Marka waxa weeyaan dowladihii IGADka waxaa burbur uu ku yimid saddex wadan.
Saddex wadan.
Ayuu ku yimid. Waa waxa loo yaqaano adduwal lhasha, dowladaha daciifka ah marka loo yaqaanay ee u diyaara inay burburaan. Marka alqaabilatu maarata lilibxilaal, inay baaba'aan bay diyaar u hayaan. Annagana marka maxaa noqonaynaa? Halkii hageebaa raashinkii Jabuuti waxay u shaqaynaysaa Etoobiya, 90% dhaqaalaha Jabuuti wuxuu ku dhisalaysan yahay Etoobiya. Hadday burburto, dagaal gasho, dadkii maxay dhaqaale helayaan?
Dhaqaalihi ma jiro.
Ma jira.
Istaagayaa.
Wuu istaagayaa. Marka iyada dhan baa markaa gargaar u baahnaan doonta. Maantana caalamku wuxuu gargaari.